Rabaa inaan idin tuso qaababka kala duwan ee hooyadu markay fooranayso, gabadhu markay fooranayso ay samayso. Qaabab badan baa jira. Kursigan, walaalayaal, aad arkaysaa, waxaa jira qaab kaleetoo fiican oo iyadana loogu fadhiisto kursiga. Saasaad leedahay kursigaa markaad tidhaahdid, waad ku fadhiisanaysaa, saasaad ugu fadhiisanaysaa kursigii. Mara iyo waxbaad halkaan gashan kartaa. Saasaad ugu fadhiisanaysaa kursiga. Waxaa la rabaa inaad halkaa ku fadhiisatid, halkaana aad gashato, maxaa la yidhahdaayo, geed yaroo maaragtay barkin ah oo markaas qofka kaa dambeeyaay uu saa kuugu riixriixo, dhabarka kuu waxeeyo, adiguna aada neefsatid. Qodobkii hore waanu kasoo hadalnay qaabka loo neefsanayay. Sanka ka jiid, afka kasoo daa. Adoo afka isku haysta, sanka ka jiid neefta, afka kasoo daa. Qofka markaas kula joogana dhabarka iyo dhabarka meesha hoose oo halkaas ah in lagu riixriixo, halkaas in lagu riixriixo. Laakiin mar walba waa inaad xiriir la samaysid, yacni si macaan waa in lagugu masaajeeyo, garbaha lagugu daliigo, maxaan ku dhahaa, dhabarka lagugu riixriixo. Adigana waa inaad aad buu u fiican yahay geedkan. Miskaha ayuu kala durkinayaa, miskahaaga ayuu kala durkinayaa. Waxaa sahlanaanayso inuu cunugu kaa soo dego. Aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo jirta qaab kaleeto. Horta fool waxaa u daran jiif. Absolutely, gabadha kulama talinayo inay iska jiifto haddaysan umulisadu markaasayto aysan daaraynin, ama caloosha waxaa jirto suun la iskaga xiro, combyuutarka lagu waxeeyo, oo markaas cunuga wadna garaaciisa iyo hooyada nabarka inta uu suu u hayo cabirayo. Markaas waad jiifi kartaa, laakiin mar walba la hadal umulisada oo dheh: ma istaagi karaa, ma dhaqdhaqaaqi karaa? Waxaan kaloo jeclahay inaan idin tuso geedkan oo kaleeto. Istaag wuu fiican yahay, dhaqdhaqaaq wuu fiican yahay, soo soco. Kan oo kaleeto saasaad leedahay, xarig soo qaado, go' yar gurigaa ka soo qaado, insha Allahu tacaala halkan ku waxayso. Mujeedaa nabarku markuu ku hayo, waad cuskanaysaa, waad soo jiidanaysaa, waad u macaansan. Ayadana markaas haddii la doono, qofbaa dhabarkaaga kuu istaagayo. Haddaad ka baqayso inaad wax ku noqotid, dhabarkaagaa laguu istaagayaa, markaas waa lagu waad soo jiidan kartaa. Waxaa kaloo jiro geedkan. Iyadana waxaa laga yaabaa inaad la yaabtiin sababtaa maanta geedkan usoo qaatay. Geedkan gabdhaha badanaa ciyaaraha ee buraanburka iyo booda. Ayadana mar walba lugaha kala fogee. Geed waxaa jira markaas saas loogu istaago. Mar walba gabadha waa inay isjilci, ha is adkaynin, isjilci, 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 isjilci. Wax ceeba ma ahan, dhibna ma lahan inaad samayso. Waxaa kaloo jirta sidan oo kaleeto inaad samayso. Jilbaha dhulka dhigo, meelahaagaan qabso, barkin meelahaan saaro, ayadana waad samayn kartaa. Waxaa kaloo jirta halkan waxaa fadhiisanaya markaas qofkii kula joogo, saygaaga ama qof ehelkaaga iyo asxaabtaada ka mid ah baa halkan ku fadhiisanaya. Adiguna waxaad samaynaysaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, markaas oo kaleeto qofkii jilbihiisii cusko, kadaloobso. Adiga waad kadaloobsanaysaa, insha Allahu tacaala. Aad buu u fiican yahay, qofka miskihiisa ayuu kala turkinayaa. Waxaa kaloo jirta saan oo kaleeto, afartaada labada lugood iyo labada gacmood dhulka dhigo, ayadana aad bay u fiican tahay.
Isbitaalka, sariirta isbitaalka soo toosi, sida kursigaas kusoo toosi. Markaad soo toosisid, jilbaha saaro, jilbaha saaro, jilbaha saaro. Insha Allah saa ugu seexo. Haddii ay dhacdo inaad sariirta ka kici weydo, aad daashid, hadday dhacdo, sariirta madaxeeda soo toosi xoogaa yar, si yaroo adiga aad jeceshahay sariirta ka dhigo. Sariirta ha wada seexanin, madaxa soo kacso si adiga markaa aad raaxo ku dareemaysid samee. Insha Allah tacala waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin. Kusoo ceceshtaa clipkaygan